Asalaamu calaykum asxaabta, magacaygu waa Sahra. Maantana waxaan iiga sheekeynaya qisadii igu la yaabka badnay. Runtii aad iyo aad baan u yaabay markaan maqlay. Maalin maalmaha ka mid ah, islaan ayaabaa waxay wadada kula kulantay gabadh yaroo jaar ahaan jira, waxayna ku tiraaday: "Habar yar, maalmahan tuug baa la sheegayaa, bal is ilaaliya." "Alla haba macaanood, mahadsan tahay, waa runtaa, maalmahan nagu soo badanaya." Intaa ka bacdi islaanta waa iskaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale gurigeedii ba iska timaaday. Habeennimadii haddaba iyadoo iska joogta boonii tuugu uu soo galay. Haddaba islaantan aad bay u aqli badnayd. Markiiba waxay ku tiraaday oo iyadu iska dhigtay qof indhala: "Alla hooye, ma wiilkaygii iyo Cabdi saaxiibkiiba? Alla hooye, sidaan u indhabeelayba oo Cabdina iga dhintayba. Mar walbad ii timaada habeenkii waxaan soo xasuustaa markasta sidaan wiilkayga Cabdi ugu yeedhi jiray. War hooye Cabdiyo, waryaa Cabdiyo, sidaan ugu yeedhi jiray baan soo xasuustaa." Intaa kabacdina tuugii markiiba inankeedii Cabdi ahaabaa soo orday oo qabtay oo fahmay hooyadii inuu tuugu soo galay, markiina jeelka u taxaabay. Runtii islaantani aad bay u aqli badnayd, aniga xataa way iga yaabisay. Runtii islaan aad iyo aad u aqli badan bay ahayd. Sidii baa tuugii lagu qabtay, booliska loogu dhiibay. Sheekadii bartii bay ku dhammaatay. Haddaad ka heshay, like, share, subscribe. Mahadsanid.